Waxaan aqoonay u baahan tahay furitaankii Farax Sidigii laba gool oo ugu dambeysay inaan ani ka dhaliyo Arsenalaan ka keenay. Galabtana saasoo kale aaminsanahay inay Arsenal koobka u qaadayso. Waxaan dhan waa riyo. Tanaa tusaalaha cayaarta intay bilaaban ka hor cayaartaan la furaayay.
Horta hore waxaan rajeynahaa galabta waa finaalkii ama ciyaarihii ugu dambeeyey Premier League. Kolley taageero Manchester United ahay, waxaan rajeynaa inaysan Man City afar xiriira de meeshu dac maaha. Dee horyaalku waa qiimo beelaha, si uusan u qiimo beelin dee waxaa ku cimaamadeena Arsenal. Rajadu waa Arsenal.
Baasha way caddahay. Ma la rabo Premiershipka inuu noqo sida Serie A-doo kale oo Juventus iska daldalanaysay. Soomaalidu waxay dhahaa sadar muuq su'aal ka dhan. Way dhamaatay.
Arsenal qaadis.
Ah.
Liga way caddahay, Arsenal dafayso si weliba waxay ku dafeen kalsooni le. Weliba nimankan City waa hartay maanta, soo maa saa?
Iyo 5 daqiiqa dheelaysiin, 25 daqiiqa isku bedelaynaa. Qorraxda way kulushahay. Garoonkan garoonkii raayoo kale ma ahan.
Gudoomiyaha isboortiska wadanka Finlandna wuxuu bilaabay wacyigelin dhalinyarada ah, isagoo u sheegay in qoraxda ay kulushahay. Kaaga sii daran, ninkaana ujeedaan garoonka baryaa lagu keenay hal maalin lena la ciyaar. Ninkaana ujeedaan waa khibrad kubad cag iyo farsamo difaac adag aan loo gudbi karin. Gool dhaliye Ilaahay ku hibaystay gool dhalinta. Lajankana ujeeda difaac waa Siyaad Cali Afbuura la dhahaa, meel uusan banooni ku tuureen ma jirto. Kaaga sii daran, Messi hadda arki jirteen, Messiga kooxda Helsinki Star soo qaadatay. Yaxye ayaa wuxuu ka walwalsan yahay asigii Aashito sida ay banooni lugtooda ugu hubsan lahaayeen. Labada nin ilaa lugta ay ku hubsadaan banooni marigaan. Birti iyo banoonigii oo wada socda ayaa garoonka maanta nala joogay. Labiskii iyo laacabtinimadii oo wada socdana waa nala joogeen. Cilmigii ciyaaryahan iswatana waa nala joogay. Kaaga sii daran, farsamo, fowdo iyo farshaxan fagaasana waa nala joogay. Kooxda Helsinki Stars iyo FC Iman oo dhammaystiran ah maanta garoonka Faarax Sindika waxa ay ku ciyaareen kubad xiiso leh. Kubadda qof laga soo taga maleh. Waxaa nasiib u yeeshay inay wada kulmaan dadaan isku midab ahayn, isku miisaan ahayn, isku farsamo ahayn, isku aalamiinto ahayn, isku wadan ahayn. May isku wadan waay adiga, dad aan isku da ahayn aan ka tagay aa wada kulmay. Waxaa kubadda garoonka maanta furay labada nin ugu waayay aragsanaa garoonka, iyagaa isku baasay, durbana gool dhaliyey. Maxaa dhaca marka? Kaamiradan la raacay, waxaaba arkayba ciyaarta markay bilaabanaysay qof waliba wuxuu u ciyaarayay si run ah. Waa fiiriyey banoonigan, waxaan ku dhahay banooni an leegu talagala ma ahane, runta anaa u ciyaaraysin maa dhaaftiin. Ilaa ani aa garoonka ka galo oo aa meesha ku dhex sheekeeyo, banooniga muu dhamaanin. Maxaa u jebisay telefoonkeyga? Waryaa aan joojin dagaalka xili taleefon la jibiyey laisku dili mala joogo dhijisid alageen waa lagu sameynaa. Sidiisi ma noqonayo, laakiin waa lagaa dhigaa alageen dhijisid waryaa. Digi City, isbitaalka mobilada casriga ah. Maxaad tiri? Digi City.